Oo intay yidhaahdaan nabigaan ka sheekaynaynaa bay madadan sareecan yaa rasuul Allah, madadan sareecan yaa oo rasuulkaa laga sheekeeyaan isku ogeyne, madadan sariican xagee ka timi? Dhalashada nebiga sala allahu calayh wasalam naxariis bay ahayd, soo diritaankiisuna naxariis buu ahaa, dheelmintiisana nebiga sala allahu calayh wasalam naxariis bay ahayd, guulo badanoo uu gaarana naxariis bay ahayd. Waxa ay sameeyaan oo ay leeyihiin ixtifaal bilmawlid الnabiy baan dhigaynaa sala allahu calayh wasalama, nebiga dhalashadiisii baan waxaan u samaynaynaa dabaaldeg aan u samaynaynaa, waa bidco la rabo qof kasta ee raba in nebiga lala soo saaro xawdkiisana uu ka cabo inuu nebiga ka difaaco sala allahu alayh wasalam la rabo. Iska dhaaf inaad ilahay ugu dhawaataan, warkeeda xagga iska dhig. Maxaa yeelay meel ka dhac bay nebiga ku taha sala allahu alayh wasalam. Xoolay qalahayaan, raashin bay karinhayaan, waxay leeyihiin xoolihii mawliidka aan ku dhigi lahayn hala soo aruursho. Nebigana sala allahu alayh wasalam sadaqadu waxay ka ahayd xaaraam, nebinimadiisa asaga iyo aalkiisa iyo mawaalidiisaba xaaraam bay ka ahayd. Waxaana lagu garanayaba nebinimadiisaba waxaa lagu garanaya inuu sadaqada cunay. Hada awalan. Haaniyan, camal aan Nebi Moxamed samayn sala allahu alayh wasalam ilahay ugu dhowaan, khulafadiisii afartahaydna aysan ugu dhowaan, saxaabadii ka soo hartayna aysan ugu dhowaan, ilaahay aysan ugu dhowaan, taabiciintiina aysan ugu dhowaan, a'immatulhudana aysan ugu dhowaan alle oo aysan samayn marna milicsan lagana keenin xaraf ka mid ah. Abu Xaniifa, Malik ibn Anas, Imaam Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, afartaas imaam mid ka midii ma samayn. Afarta kitaab oo ummuhaatu sita la yidhaahdo, afarta lixda aliftay, lixda waxaan u jeedaa lixda kitaab oo ummuhaatu sita la yidhaahdo, lixda aliftay kutubta la ictimaado, hal nafaroo ka mida ma samayn, mana ogeyn markii la samaynayo. Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, hal midoo ka mida ma ogeyn. Ibnu Jariir Tabari ma ogeyn, Ibnu Khuzayma ma ogeyn, Ibnu Mundir ma ogeyn. A'imat almuslimiin quruun mufadala iska badaa warkeeda, ayada waa idiin soo sheegay, midna ma ogeyn. See ku dhici kartaa camal muqtadihii keeni lahaa iyo sababkii keeni lahaa uu qaa'im ahaa? Qaacidadaasna si fiican u xifdiya. Muqtadihii keeni lahaa mawlidka waa jiray xilligaas, oo muxuu ahaa? Waa xubbiga nabiga ay leeyihiin sala allahu alayh wasalam, nabiga xubbigiisaan saan u samaynayna iyo jacaylkiisa. Maanic ka hor istaagana lama arko. Mithaal, salaadan taraawiixda jamaacada lagu tukadaa, nabiga sala allahu alayh wasalam dadka waa tujiya dhowr habeen, kabacdina waa gooye. Mustaqbalka rasmiga ee insaanka waa inuu adduunyada intuu joogo uu kasbado alacmaal asaalixa. Camal saalixa wuxuu leeyahay saddex shardi. Shardiga ugu horreeya waxa weeye an yaqaca can muslimin, waa inuu qof muslima ka dhacaa. Shardiga labaad, an yakuuna khaalisan liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Camalka qofku uu samaynayo ee inuu rabo inuu qadimo hore marsado, aakhirana uu ku badbaado. Adduunyada intii la joogo waxaa lagu noolaadaa bariis iyo baasto iyo biyo iyo caaniya, waxaasaa lagu noolaadaa. Laakiin camalka uu rabo inuu qadimo qofka muslimka ah oo horay u geysto waa inuu yahay camal alle u baraxla subxaanahu wa tacaala, oo alle aan waxba loogu darin. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa inuu yahay camalkaasi camalan muwaafiqan lisunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa inuu yahay camal waafaqsan sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa inuu yahay. Maxaa yeelay nebigaa wuxuu yahay sala allahu alayh wasalam rasuulkii ugu dambeeyey ee la soo diray, waxaana loo soo diray dadku sida alle ay u caabudahayaan subxaanahu wa tacaala inuu baro u sheega. Waa inuu ku waafaqaa qofku marka uu rabo inuu camal sameeyo alle uu ugu dhowaado, waa inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa inuu ku waafaqaa camalkaas sida uu u sharciyeeyey xagga sababka iyo xagga jinsiga iyo xagga kayfiyada iyo xagga kamiyada iyo xagga waktiga iyo xagga makaanka. Acmaasha qaar baa makaan lagu sameeyaa, meel kale lagu samayn karin. Qaar zaman gaaraha la sameeyaa, zamankaa zaman ahayn lama samayn karo. Qaar baa sabab gaara leh, sabab kale looma yeeli karo. Kayfiyaa nebigu u sameeyey, kayfiye kale looma samayn karo sala allahu alayh wasalam. Cadad baa nebigu ka sameeyey sala allahu alayh wasalam, dadka uu faray inay cadadkan ka sameeyaan, cadad kale lagama samayn karo. Waa inuu sidaas u waafaqaa qofka rabaa inuu qiyaamaha ku guulaysta camalkiisa, ilaa camalka waa la miisaamayaa waana la fiirinayaaye. Waa inuu ku talagalaa in Saddexdaas shardi laga helaa: waa inuu muslim yahay, waa inuu camalkan alla daraaddi u sameeyaa, camalkaani waa inuu waafaqaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam diinku uu la yimid, waa inuu waafaqaa. Saddexdaas shardi si faacan u fiiriya. Intaa markuu ka soo baxo camalkaas, waa inuu ku dadaalaa inuu ka ilaaliyo camalkaas wax buriya. Mubdilaat ulacmaal waa inuu ka ilaaliyaa. Waxyaalaha camalka buriya tusaale haddaan ka soo qaadanno, waxaa ka mid a shirkiga, gaalnimada, kufriga, nifaaqa, ilxaadka. Intaasi gaalnimo waa isla soo wada geli kartaa, macnooyin goonihina way sii leeyihin, way kala leeyihiin. Nifaaqa iyo ilxaadka macno goonihay leeyihiin, shirkiga iyo kufrigana marna waa lasku daraa, marna waa la kala duwaa. Calaa kulli xaal, wax camalkiisa burinahaya oo gaalnimo ah waa inuu ka ilaaliyaa. Waa inuu ka ilaaliyaa arriyaa, istustus. Ficilka uu samaynahayo waa inuu u sameeyaa alla darti, waa inuusan u samayn ha lagugu abaalmariyo iyo ha lagaa sheego. Waa inuu ka ilaaliyaa assumca. Sumcaduna waa hadalka, hadalka weeye. Hadalka qofku markuu hadlayo ha lagu maqlo, dadka markuu wacdinahayo, markuu qur-aanka akhrinahayo, markuu kutubta akhrinahayo, markuu waxyaalahaas ilaahay ugu dhowaanayo lagu hadlo, ha lagu maqlo waa inuusan u oran, alla ugu dhowaati waa inuu u sameeya. Ficilka markuu samaynahayana riyaagu wuxuu galaa ficilka, sumcaduna waxay gashaa aqwaasha. Waxaa ka mida salaadda casarka inuu ka tagaa. Salaadda casarka qofka ka tegayo, nebigu sala allahu calayhi wasalama cudurdaar la'aan uga taga, camalkiisu waa buray. Way fara badan tahay. Waxaan ku soo qaadanay khudbada bidcada. Bidcadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka camalkiisa buriya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka tegay diinkoo kaamila. Qofkii diintan wax ku soo dara, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa aan diin u ahayn, oo raba inuu alle ugu dhowaado, qofkaasi camalkaasi wuxuu noqonayaa camal aan wax ka soo qaad lahayn. Waa midii hadda aan lahayn, waa inuu waafaqaa wixii rasuulku uu la yimid sala allahu calayh wasalam, waa inuu waafaqaa. Bidcadu marka waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka camalkiisa buriya ayay ka mid tahay. Maxaa u daliila? Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, buu nabigu sal, fahuwa raddun ay marduudun. Wax alla wixii qofku uu sameeyo ee wixii rasuulka sala allahu calayhi wasalam diin u ahaa asaga iyo saxaabadiisa, fii amrina haada oo nebigu ishaarahayo, wax aan ahayn qofkii la yimaado isagu diinta ku soo daraahay, waa qofkaasi waa lagu radinahayaa, waa marduuda, wax saxba kama jiraan. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa lagu yaqaanay markuu khudbaynahayo wuxuu odhan jiray: faina asdaqa alxadiidi kitaab ullah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamed, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Halkaasaan u socdaa. Wa shara alumuuri muxdathaatuha. Arrimo waxaa la rabaa alle in loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala waxaa ugu shar badan kuwooda dib laga keenaa. Bidca kastana waa dalaal. Wuu la dardaarmay saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim, wuu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalama: qofkii noolaado idinka idinka mida, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan, waana midka maantay ka taagan dadka muslimiinta dhexdooda. Xadiidkaasi waa calamun min aclaami nubuwa sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu garta Nebi Maxamed xaqnimadiisa. Qofkii noolaado idinka idinka mid uu nebigu sala allahu alayh wasalama wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan. Waa daweeyey marka nebigu sal allahu alayh wasalam sida looga badbaadaya waa sheegay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, cadduu calayha binnawaajid. Bal tacbiirkaas u fiirsada. War waxaad laasimtaan sunnadayda iyo sunnada kuwii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhintay asagoo ka raalli ah, wixii aad ka soo gaarteen oo aniga ay iga keeneen, waxaas diin ka dhigtuu yidhi ku dhega nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ayagana ku sifeeyey alraashidiin almahdiyiin, ya khulafa kuwii uga haray talada ee hanuunsanaa ee alle xaggiisana laga hanuuniyey, wixii ay iga soo naqliyeen oo idiin keeneen. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: gows dambeeyada ku qabsada. Halkaa fiirsha, cadduu calayha binnawaajid. Gows dambeedka waxa weye ilkuhu way kala duwan yihiin. Kuwaan waaweyn ee labada ah waxaa la yidhahdaa athanaaya, kuwa ku xigana waxaa la yidhahdaa rabaaciyaad, kuwa ku xigana waxa la yidhahdaa anyaab. Inta midna ma sheegin. Muxuu sheegay? Annawaajid, gows dambeedyada. Saasaana lakugu tarjamayn jiray, gows dambeedyada ku qabsada. Maxaa jira? Hilibka Hadduusan jilicsanayn, marka aad goynaysid ilkahan kore laguma gooyo, waxaa lagu qabtaa gawsaha dambaa lagu qabtaa si uu kugu go'o. Yacni waxa lagu qabtaahi waxay noqonayaan meel fiican ku jiro adag. Waxaa rabta inaad ku goysidna waa ku goyn kartaa, waxaa rabta inaad ku qabatana kaaga fakan maayaan. Laakiin halkan haddaad wax ku qabato saas, qofka la dabcayn laga siibo si sahlan baa looga siibi karaa, ilkuhuna khatar bay ku galayaan. Laakiin gawsuhu way ka xoog badan yihiin kuwa kale, athanaayana way ka xoog badan yihiin, rabaaciyaadkana way ka xoog badan yihiin, anyaabtana way ka xoog badan yihiin. Bal fiiri arrintaas maxay tahay? Waa mubaalaqatun fi litibaac. Waxaa lagu xeel dheeraanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam sida loo raacayo. Saasuu nebigu ohan jiray sal allahu alayh, khudabtiisu ohan jiray, saasuu khudabtiisa ohan jiray nebigu sal allahu alayh wasalam. Waad maqasheen baan u malaynhayaa marka laydin khudbaynhayo, ninkii khudbaynhayaaba fa ina asdaqa alxadiidi kitaab allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha uu idin leeyahay. Rasuulka khudabta saas ohan jiray sal allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay wuxuu nebigu ogaa sal allahu alayh wasalam dad badan oo ahlu bidaca inay imaan doonaan diintana sharqan wa qarban, shamaalan wa januuban inay la aadi doonaan. Isla markiiba nabiga sala allahu alayh wasalam asagoon wax yar sii mootanaynba bidcadii waa bilaabatay. Bidcadii wata bilaabatay, waad maqasheen. Bidcat alkhawaarij baa bilaabatay, bidcat waxaa bilaabatay alraafida, bidcat alirjaa, bidcat alkhawaarij, waxaa bilaabatay bidac fara badan, bidcat almuctazila, bidcat aljahmiya, bidcooyin fara badan ayaa bilowday. Wax yar nabigu sal allahu alayh wasalam isagoo geeriyooday, markuu geeriyooday wax yar dabadeed ayaa nimanka khawaarijtaa soo baxeen. Saasuu marka nebigu sal allahu alayh wasalam uu ishaarahayey oo uu ka digahayey. Saxaabadiisana ridwaanullahi calayhim saasay ahaayeen. Ibnu Cumar wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Aharkaas qabsada, waxaanad ku baabi'isaan qof alla qofkii yidhahda bidca xasanaha jirta, taasaad uga hor imaanaysa ku baabi'inaysa. Ya aharka xifdiya, kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidcoo dhan waa dalaal iyo baadi. Hadday bidca sharciyaba tahay, aysan luqawiye ahayn, dadkuba ha u arkeen inay wanaagsan tahay oo ay fiican tahay, waxa loo keenoo dhanna waxba kama jiraan. Sidaasoo kale Ibnu Cumar aharkaas waxa iskale Ibnu Cumar. Mar kalena waxaa la socday Mujaahid ibnu Jabri, waa taqaanaan, waa mufasirkii weynaa, taabiciga jaliilka ayaa la socda. Maalin masaajid bay soo galeen, markaasay fathawaba rajulun fi duhri aw alcasr, nin baa tahwiib sameeyey. Tahwiibka waxaa la yidhahdaa iqaamada, waa la yidhahdaa markii la addima la aqimahayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa asalaatu khayru min annawmna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa midaan ay la qaylshaan masaajidda ka qaylshaan oo markii la addimo ama ka horba uu leeyahay soo baxooy, soo baxooy, tanabahuu yaa niyaamu, soo baxooy, salaada usoo. Waa bidca dalaal, baadi waay. Waa bidacda meel kasta ay geliyeen, tawxiidkay geliyeen, salaaday geliyeen, soomkay geliyeen, xajkay geliyeen, cumraday geliyeen, nikaaxay geliyeen, meel aysan gelin lama arka bidco. Dadku adkaartay geliyeen, meel aysan gelin lama arko. Middaas weeye. Markaasu wuxuu yidhi ukhruj minha nasaar fa ina hadihi bidca uu yidhi. Masaajidkan waa masaajid ahlubidac ku tukan mayna, naga saar uu yidhi. Aharka asaguna waa saxiix. Saxaabada ridwaanullahi calayhim aad bay uga hortageen dadka bidcada la imaan jiray, lama soo koobi karo. Ibnu Mascuud oo kale muxuu odhan jiray? Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. War raaca xaqa, raaca sida Allaba uu yidhi subxaana wa tacala, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yidhi Alla subxaana wa tacala, waatiicu llah waatiicu rasuul, man yutic rasuula faqad ataaca Allah, ya wain tutiicuuhu tahtaduu. Rasuulka haddaad adeecdaan ood raacdaan waad hanuunaysaan. Wuxuu odhan jiray ittabicuu walaa tabtadicuu. War idinka raaca waddadan laydin jeexay raaca, walaa tabtadicuu, bidcaha la imaanina. Leysh faqad kufiitum, de waaba laydin kaafiyey. Maxaad ku falaysaa bidca adiga waaba lagu kaafiyey. Ma camalkii nebiga iyo saxaabadiisa miyaad la imaan kartaa adigu haddii cumrigaaga cumri lagugu daro? Waa maya. Faqad kufiitum gadaal muxuu ka dhigay? Ugu dabamariyey aharkaas oo kullu bidcatin dalaal yidhi. Bidco kastana waa baadi, sida nebigu u yidhi bidco kasta waa baadi. Bidacda bimukhtalafi anwaaciha iska ilaaliya. Waxaan u malaynayaa inaad og tihiin bidcada dhibaatada ay keentay. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, bidcadu dowladaha xataa way dumisaa buu yidhi. Sabab way waxay u noqotaa buu yidhi xataa inay dowladuhu ku dumaan. Dhibaatada ay leedahoo kale waxaa ka mid ah camalkaagu inuu marduudu noqdaa. Waxaa ka mid ah dadka inay kala geysaa. Hadda fiirsha, haddii nebiga sala allahu calayh wasalam diinta siduu uga tegay ay ahaan lahayd, dadkan ma iskhilaafi lahaayeen? Cid kale iska dhaaf, caalamulislaami iska dhaaf, Soomaaliya dadka jooga, Soomaali hadda low low waa loo saari la'yahay. Nebigana sala allahu calayh wasalam dadka hogaamiya laba qoluu ku sheegay, alumaraa waalculamaa. Hadday culummadu aysan bidca ku kala tegi lahayn, Oo qolo kastaba aysan dadka meel ku oodan lahayn, ma Soomaaliya dhibaatadan kama jirteen. Maxaa yeelay culummadu waa quwaad xagga ruuxda weeye oon la mari karin. Hadday midaysan yihiin, xaqiina ku sugan yihiin, dalka waxaan ka jiraa kama jireen. Ninba meel buu xoogaa ku haystaa, bidcadaasuna ku dhurhaya, ku daldalahaya. Waxaa hadda soo dhow oo aan rabay inaan kelimadayda marka ku saabsanayd aan rabay inaan ishaaro idinka siiyo. Hadda waxay bilaabayaan qayladii mawlidka nebiga sal Allahu alayh wasalam, mar dhow ay bilaabayaan mawlidka nebigana sala Allahu alayh wasalama. Aan Nebi Moxamed samayn sala Allahu alayh wasalam, Ilahay ugu dhowaan, khulafadiisii afartahaydna aysan ugu dhowaan, saxaabadii ka soo hartayna aysan ugu dhowaan, Ilaahay aysan ugu dhowaan, taabiciintiina aysan ugu dhowaan, a'immatulhudana aysan ugu dhowaan alle oo aysan samayn marna milicsan lagana keenin xaraf ka mid ah. Abu Xaniifa, Malik ibn Anas, Imaam Shaafici, Axmed ibn Xambal, afartaas imaam mid ka midii ma samayn. Afarta kitaab oo Ummuhaatu Sita la yidhaahdo, afarta alif, lixda aliftay, lixda waxaan u jeedaa lixda kitaab oo Ummuhaatu Sita la yidhaahdo, lixda aliftay kutubta la ictimaado, hal nafaroo ka mida ma samayn, mana ogeyn markii la samaynayo. Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, hal midoo ka mida ma ogeyn. Ibnu Jariir Tabari ma ogeyn, Ibnu Khuzayma ma ogeyn, Ibnu Mundir ma ogeyn. A'imat almuslimiin quruun mufadala iska badaa warkeeda, ayada waa idiin soo sheegay, midna ma ogeyn. See ku dhici kartaa camal muqtadihii keeni lahaa iyo sababkii keeni lahaa uu qaa'im ahaa? Qaacidadaasna si fiican u xifdiya. Muqtadihii keeni lahaa mawlidka waa jira xilligaas, oo muxuu ahaa? Waa xubbiga nabiga ay leeyihiin sala Allahu alayh wasalam, nabiga xubbigiisaan saan u samaynayna iyo jacaylkiisa. Maanic ka hor istaagana lama arko. Mithaal, salaadan taraawiixda jamaacada lagu tukadaa, nabiga sala Allahu alayh wasalam dadka waa tujiye dhowr habeen, kabacdina waa gooye. Nabigu sal alla alay slam waa joojiyey. Muqtadihii keeni lahaa maalintaas in salaada jamaaca lagu tukadaahay waa jiray, laakiin maxaa diiday? Maanic baa jiray. Maanic muxuu ahaa? In laydinku waajib yeelaan ka baqahay nabigu sal Allahu alay wasalam. Mawliidka muqtadihii keeni lahaa, sababkii keeni lahaa maalintaas ma jiray mase ma jiray? Waa jiray. Oo muxuu ahaa? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam jacaylkiisuu ahaa. Maanic ka hor istaagay nabigana ma jirin, nabiguna ma samayn sala Allahu alayh wasalam. Kayfa tafcalu anta? Seed u samaynaysaa? Midda kale, qofka waxaan samaynhayaa naftiisa wuxuu ka dhigahayaa qof shaaric ah, wuxuu isku shabahayaa shaarici, wadalika shirkun fi tashriic. Saasaaba la odhan karaaba, shirkun fi tashriic waya la odhan karaa. Ayib, maanic ka joojiyey lama arko inuu nebigu sameeyo sala Allahu alayh wasalam. Nebigii waa geeriyooday, dadka yaa ugu jeclaa? Adnaa shaki wuxuusan ku jirin Abubakar iyo Cumar ugu jeclaa. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baa ugu jeclaa. Maxaa jira? Cumar baaba wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waa kaa jeclahay, qof kasta waa kaa jeclahay, laanta axabu ilaya ilaa min nafsii buu yidhi. Laa, la yidhi, maya. Inta ku soo noqdo yidhi: wallaahi xataa naftaydaan kaa jeclahay. Alaana yaa Cumar yidhi. Hadda ninkaasaan mawlid samayn, nebiga jacaylkiisana u samayn, anna waa samaynhayaa, waana diin, dadkaan diin uga dhighayaa. Abadan suurtagal maaha. Qofkii laga dhaadhiciyaana wuxuu yidhi: il caddeeye nin joogay oo cadaabaguma jiruu yidhi. Il caddeeye wuxuu ahaa aafo dadka ku habsatay oo dadka mindhaa boqol boqol iyo mindhaa konton konton loo xabaalo oo aan toobad keenin oo la cadaabaguma jiruu yidhi. Intaas nin lagu dul akhriyey inuu nebigu saa uga digi jiray sala Allahu alayh wasalam, inaan nebigii samayn, saxaabadiisii samayn ridwaanullahi calayhim, dadka nabiga ugu jeclaa aysan samayn, ayaa qof aniga nin aniga ila mida, ama ha la yidhaahdo qarnigii sideedaad buu ahaa ama toddobaad buu ahaa. Horta asaga waxaa bilaabaa leeyahay mawlidka niman raafida ah oo leeyahay Cubaydiyuun ayaa bilaabay qarnigii afraad aakhirkiisa bayna bilaabeen. Laakiin qaar baa waxay yidhaahdaan culummadii mutaakhiriinta qaar ka mid ah, Ibnu Xajar iyaa waxay sheegeen saas sheegay iyo Siyuuti. Iyo Ibnu Xajar asaga laftigiisa kutubtiisa wuxuu ku diidaa wax badan oo rag ka horreeyey ay yidhahdeen buu yidhi arrinta waxba kama jiraan. Annaguna waxaan leenahay arrinta waxba kama jiraan. Ha, Ibnu Xajar ha tiriye 100 Ibnu Xajar hadday yidhahdaan waxba kama jiraan. Maxaa yeelay laa Ibnu Xajar walaa Suyuuti, kuwa asaga la mid ah qowlkiisa waxaa laga horgeeyaa qowlkii kuwii asaga ka horreeyey oo u dhadhawaa iyo kuwii la joogo oo diiday iska horgee, waa isla baabeen. Maxaa soo haray? Sunnadii nabiga sal Allahu alayh wasalam. Walaa mawlida abadan, wax mawlida ma jiraan. Qofkii dhigaa asagoo sidaas wuxuu ognaa waa mubtadic daal waay, baadiyoobay waay, qof baadiyoobay waay. Saddex qaybood uu ka kooban yahay waa idin sheegaa. Saddexda qaybood uu ka kooban yahay waxa weeye qayb Shirki bay wadataa, qaybna macsi bay wadataa, qaybna intaa waa ka maranta. Midka hadda Soomaaliya lagu dhigaa wuxuu isugu jiraa qaybta macsida oo qaar wax aan ka soo reebo, qaar aan ka soo reebo, qaar aan ka soo reebo, qaar ka mida dadka dumarka iyo raggo isdhex galay iyo muusig iyo baqlayn bay ku dhigaan, sida caalamulislaami, dowladahaas caalamulislaami qaar ka mid a. Kaas waa macsi, ilahay in loogu dhawado warka iska daya, kaa waa macsiba. Midna waa shirki oo intay yidhaahdaan nabigaan ka sheekaynaynaa bay madadan sareecan yaa rasuul Allah, madadan sareecan yaa oo rasuulkaa laga sheekeeyaan isku ogeyne, madadan sareecan xagee ka timi? Xagee bay ka timi? Mawlidka nabiga ha laga sheekeeyaan isku ogeyne, annagay saas nooga dulqaadeen, masaajidda naga duldhisan tahay, masaajidda naga duldhisan oo noo dhadhow bay saas uga qaadaan. Intay yidhahdaan mawlidka nabiga sal mawlidka nabigaan ka sheekaynaynaa ayay waxaa qaadayaan. Labadaasi midna waa shirki, midna waa macsiya. Markii intaas uu ka barax la'aado oo uu intaas aan sheegayno kuwaas waxay samaynayaan ka barax la'aado, dumarkii laysku dheehayo iyo gataarada la garaacahayo iyo gurbaanada la garaacahayo, waxaa markuu ka marnaado, midaan iga soo gaar nabiga allowna uu ka marnaado, markaasuu bidca yahay. Qaybtaas waa qaybta bidcada, qaybtaas way qaybta bidcada ah oo iyadu marduudada ah. Saddexdaas qaybood weeye mawlidka. Waxyaalaha ay la yaab kale waxaa ka mid ah, waan weydiino, waxaan ku nidhi: billaahi calaykum, hal facala almustafa sala allahu alayh wasalam hada almawlid? Ma sameeye? Allahuma laa ay yidhahdeen. Saxaabadiisii ridwan llahi alayh ma sameeyeen? Laa. A'imat alhuda, a'imat alarbaca, saxaabi almadaahib ma sameeyeen? Maya. Sufyaan athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayne iyo Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham iyo ma sameeyeen? Maya. Laakiin waa bannaan tahay yidhahdeen. Ayib, waa bannaan tahay. Intaas markii ay arkeen in lagu hayo arrintaas ceega lagu hayo, bay yidhahdeen: see yeelnaa? Aan kutubta aadno. Kitaab maa wax laga waayaa? Kutubta waxba lagama waayo. Wax alla waxaad adigu hadeerkeen, wax alla wixii waxa bidca ah, dadka ahlu bidca wax alla waxay sameeyaan kitaab waxay u daliilsanayaan, xadiid iyo ayad bay u daliilsanayaan, laakiin see yeelahayaan? Qoortay ka laabahayaan, waa qoor laabahayaan. Maxaa idinkugu daliila? Qul bifadlillahi wabiraxmatihi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qul bifadlillahi wabiraxmatihi yaa yidhi mawlida ka hadlaysa? Qul bifadlillahi wabiraxmatihi, kutubta tafaasiirta dhan fiir sheeg, maxay ka hadlaysaa? Qur-aanka iyo islaamka iyo jannada ka hadlaysa. Nabigana sala allahu alayh wasalam faraxa lagu farxaa iyo in laga sheekeeyaa bisha Rabiicul Awal maaha. Hadda maxaan ka hadlaynaa? Khudbaa loo tagay. Hadda maxaan ka hadlaynaa? Soo salligiisiiyo kumaanan bilaabin iyo nebi xaqa yahay. Kutubta tafsiirka marka la akhrinayo, kitaabkan la akhrinayaa muxuu yahay? Nabigaa saas yidhi sala allahu alayh wasalam, kitaabka ayuu ku soo degay. Kitaabkaas marka la akhrinayo qur'aanka ah, maantoo dhan nabiga laga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qiyaamaha iyo bacdiga iyo rususha iyo mala baa laga sheekaynaya. Maxaa kaloo isagaa la ammaanaya. Wax alla waxa la samaynayo o dhan ajar buu ka helaya. Wax alla cibaado sax oo dhan nabiga sal allahu alay wasalam ajarkaasuu ka helaya. Faraxana qofka waxaa la rabaa inuu ku farxo daa'iman wa abadan. Faraxa waxaa la rabaa inuu qalbigiisa ku jiraba, laakiin bisha Rabiicul Awal aan nabiga ku farxaya, eesh hada alkalaam? Halkaas bisha Rabiicul Awal maa ku farxaysaa? Waayahay, waxay soo dhifsadeen haddana nabigaa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam soomka yowm alithniin, markaasu wuxuu yidhi: daaka yowma wulidtu fiih. Kaasay keeneen. Soom baa la weydiiyey nabiga, day maxay la aadeen? Raashin karin bay la aadeen. Nabigaa soon la weydiiyey, rasuulka Allah soomkaa muxuu yahay yowm alithniin? U fiirso, Rabiiculawal nabiga lama weydiin sal allahu alayh wasalam. Soon uu soomahayo maalinta 12aadna lama weydiin. Ila nabiga sal allahu alayh wasalam maalintu dhashay waaba lasku khilaafay, Rabiiculawalka waa lasku khilaafay. Ma maalinta labaadba, ma maalinta sideedaadba, maalinta tobnaadba, 17aadba, waaba lasku khilaafo. Maxaa jere xilligaasi si waxba lama qori jirinba, si fiican dadku waxba uma qori jirin, si fiicanna waxba uma aqrin jirin. Maxaa nabiga la weydiiyey? Soom baa la weydiiyey. Qaybna way ka tageen, wixii nabiga la weydiiyeyna way ka tageen, xadiidkana qaybta kale way ka tageen. Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucistu aw unzila calaya fiihi, saas ah. Soomku markuu muxuu ka kooban yahay? Waa cilla murakaba, soo maaha? Cillo murakaba uu ka kooban yahay. Waxaan u soomahayaa waa maalintii lay dhalay, waana maalintii la igu soo dejiyey waxyiga. Xaggey marka ka soo gashaa mawlid? Xaggee bay ka soo gashaa mawlid iyo ixtifaalkan dembiga ku dhisan? Xaggee bay ka soo gashaa? Waxaa la yidhi sooma. Dadka saa samaynaya mucdamkoodu ma soomaan, Isniinta ma soomaan. Wax la tajribeeyo la ogaaday waaye, waa la raaca.
Isniin ma soomaan, isniinta soom baa la yidhi. Qofka isniinta ha soom, qofkii rabaa isniinta ha soom. Waxay ku bedeleen nebiga sala allahu calayh wasalama baa la dhalay, ixtifaal baan u samaynaynaa. Bal fiirsha xadiidkaas, u fiirsada. Nebiga sala allahu calayh wasalam lama weydiin Rabiicul awalna, lama weydiin, lamana weydiin maalinta 12aadna lama weydiin. Maxaa la weydiiya? Maalinku dhashay waa maalinta isniinta. Waay maalinta isniinta xaggee gashaa? Sitimaan kasta ku jirtaa: Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thani, Jumaadulula, Jumaadul Aakhir, Rajab, intaba kuma wada jirto. Asaabicdaas o dhan waa ku wada jirtaa. Maxaa marka Rabiicul Awal geeyey? Ya cala kulli xaal, acmaasha waxyaalahay ku burto waxaa ka mida bidcadaas bianwaacihaana. Bidca iska ilaaliya qofka muslimkaa.